Sharma Boy heesihiisa waxay noqdeen heesaha ugu badan ee TikTok ka dhex daaran. Tan ugu badan oo laisku challenge gareeyo waxay ahayd umaleynaa qofta soo karoos, hey, haddana dhinac u leexo, midda xijaabka cadda, gacmaheeda xax hata xato, qofta waa xoora laceel, waxaa dhalay aabba xalaal ah. Alaabta anaa kaa dhaqaa, dhulka anaa kaa tirtiraayo, dharka anaa ku waraayo, kaalay sariirta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, sa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you still single? Yes, we are still single, alxamdulilah. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay alaabta anaa kaa dhaqa, dharka anaa ku wera, dhulka anaa ku tirtira, kaalay sariirta. Waxaan rabaa inaan reaction aan ka bixiyo challenge aan TikTok ku arkay, challengegaas oo ah heesta uu soo qaaday Sharma Boy. Heestaas oo ahayd, maxay ahayd heesta magaceed? Waa bilmaamay heesta magaceed. Sharma Boy lagu qoraa soo baxay. Heestaas waxaa la Quraacada Kari, Quraacda Kari, haa, Quraacda Kari. Waxaa laga sheekeynaya gabadh inay quraacda kariso oo atooraan dhulka iska tirtiro, dharkan iska wiro, cajiinkan iska khaso, adeeg isku diro, halahaas dhan tactica ku jirto, if you know what I mean. Marka insha Allah waxaan reaction aan ka bixinaynaa challenge TikTok, heestaas oo Sharma Boy uu soo qaaday, I think 2 bir ka hor. Marka insha Allah waxaan arkay TikTok badan laisku challenge garaynayo, kuwa oo soo qaatay keliya kista kunkan shilling kabsar caleen waaye, 2000 liima dhanaan waaye, 3000 nyaan shiishiid waaye. Kuwa kalena waxaa arkay baaba aamus canugaa oo hoyo. Adi waa iska badan tahay heesta dhan, yani gabal gabala laga soo gooyey, dadba yani qaar ay isku challenge gareeyeen.
Okay.
Videogan hadda idin tus rabo waa videoga aan ku khuslo, waa videoga aan 10 jeer xataa aan fiirsado aan qusle. Marka idinkane aan isla fiirsano wax Asad as ku khusle, aan isla aragno maxay noqon doonaan. Videogaas markaa arko ilaa hadda waa iska qoslaa, hataa 10 jeer aan ku ceshceshto xataa waa iska qoslaa si isku keeneen. Maasha Allah, sug baa noo soo bilaabeen. Laakiin wiilka gacantiis maaya. Okay, oo kusoo naqsano, sug. Allah bilaa talaama qosli karo. Sug, labadaa kumaa liin dhanaana sii wada haddana. Videogaasaan ka bilaabnay reactionkiisa. Maasha Allah, horta Sharma Boy heesihiisa waxay noqdeen heesaha laisku challenge gareeyo ama heesaha ugu badan ee TikTok ka dhex daaran. Yeah, haddaad aragto TikTok wax badan aa arkay. Heesta adoon YouTube geysanin ama adoon dhegaysanin waa iska xafide. Saa TikTok le u arkaysa waa iska xafide. Meeqaa xafidan hadda oo Sharma Boy heesihiisa oo challenge TikTok aan ku arkay? Heesaha Sharma Boy badanaa waa kuwa la isku challenge gareeyo TikTok. Yeah, okay, challenge labaad aan aragna asigana. Horta yani waxaa fahmi waaye ani adi qolka jiifka maxaas dhahaa? Sugba, ani adi qolka jiifka hee. Ani adi qolka jiifka jawi, ani adi qolka jiifka jawi. Qolka jiifka maxaa la isku balan sugaa? Like in la seexdaa mise maxaa la isku balan sugaa? Okay, kulley waxaa la weydiinaya Sharma Boy wixii halaas iska wado. Okay, aan fiirino challenging saddexaad isagana. Qolka jiifka jawi, ariga ii fisiraa halaas. Qolka jiifka jawi, dhanka commentiga u fisir. Qolka jiifka jawi Ani adi qolka jiifka jabi. Maxaa laga wadaa ani adi qolka jiifka? Qol jiif mar haddii la maqlo, haddaa single nahay, wax lee soo xasuuseenaya, if you know what I mean. Dhan commentiga igu saxa, ani adi qolka jiifka wixii iska wada, dhan commentiga igu saxa. Okay, kan kalena aragno. Laakiin wiilkaas dhulka ma tirtiroy be, dhulka la isxaaqooyahay.
Dhulka xitaa waa tirtira.
Wiilkaas dhulka la isxaaqooyaa, yani ma tirtiroy, laakiin waa iga saxan yahay, sababtoo ah dhulka in la tirtiro waxaa ku horeys in la xaaqo, carada dhan laga tirtiro, soo maa? Waa iga saxan yahay, waa iga saxan yahay. Okay, aan ku naqsano. Hay hay. Qof walba oo qolka jiif markas tago waa seexanooyaa le. Wiilka labaad aan arkoy waay saas.
Jiifka jawi.
Macnaa saas maa laga wadaa heesta ani ada qolka jiifka jabi? Yani qolka jiif mar haddii la dhaho, in la seexda ma loo tagoy moo qolka ya ileen gabarta cuntada kasoo karisay, dhulka kasoo tirtirtay, hoosha waa lasoo qabatay, boobsiilay ka aheed. Qolka haddii la tagane malsiixahay, maxaa malsiixahay? If you know what I mean. This is I confused, man, I confused. Help me, dhanka commentiga help me. Ani ada qolka jiifka jawi, help me. Okay, challenge kale aan aragno.
Labadan kun waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, shantan kun shiishid cukeen, caawa cajiinka anaa.
Caaw cajiinka anaa kaa khasanaa. Gabadhaas yani waa dabaaldegaysaa, cajiinka lagaa khasaayo bis waa macnaa hoosha dhan cajiinka khasuu oo u dhib badana umaleynaa, because caaw cajiinka anaa kaa khasaa marka la dhahay way dabaaldegtay. Marka yaa kaloo kaxiyo? Masaasada soo qaban dhee ninkaas, galaas galaas aan ku khasuyaa meesha ilma joogaa, nin weyn waay sisu xambaaro xitaa fiiri, nin weyn is xambaaroyaa.
Labadan kun waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, shantan kun shiishid cukeen, caawa cajiinka anaa kaa qasaa lama.
Waaba khasibe gaagaa saasas cajiinka ku khasibo, gaagaa saas cajiinka ku khasay. Marka waxaan soo qabanaynaa qofka ugu dambeeyo.
Labadan kun waa liin dhanaan.
Laakiin canugaan waa u hoyaa be raal maka ah baa video anaga duubo waryaa ulu khilkhili umaleha. Do it, do it aldheha umaleynaa, because ilinag socoto, ilin ya ilinag socoto mise indiisa iska biyahooyin. Almuhim waxay u eg tahay nin waryaa duub videogan la dhahay ee lamadan kun qabso. Intaasoo ay kaftan.
Okay. Labadan kun waa liin dhanaan, kunkan shilin kabsar caleen, shantan kun shiishid cukeen, caawa cajiinka anaa kaa qasaa.
Cajiib ma qasoy be wiilkaa, cajiib ma qasoy, oomas qasoya, oomo oomadaan alaabta tilu dhaqaa baa umaleynaa. Marka wiilkaasana ugu dambeeyey challenge-ga. Marka maasha Allah, saa hore idin ku sheegbo, heesaha Sharma Boy badanaa kulligood kulligood waxaan ku dhex arkaa TikTok, taas oo ay ka micno tahay in laisku challenge gareeyo heesaha Sharma Boy uu soo qaado kulligood. Tan ugu badan oo laisku challenge gareeyo waxay ahayd umaleynaa qofta soo karoos hey haddana dhinac u leexo. Ha, heestaas waa umaleynaa heesta ugu badan laisku challenge gareeyo, laakiin waxaa laga yaabaa hees badan kale oo asga uu qaaday in laisku challenge gareeyey, laakiin ma ogi. Laakiin taasaa badanaa aan TikTok ku arkaa, qofta soo karoos. Iyo too kale waxaa jirto, sugyaa, too kale waxaa jirto, sug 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 sug, waaniishaya, sug. Haddaba waxaa jirto saan la dhahayo, maxay ahayd horta? Sugbo, haddii afka aa soo dhaweey waa iska fahmaysa idinka. Waxay ahayd midda xijaabka cadda, gacmaheeda xax hata xato, qofta waa xoora laceel, waxaa dhalay aabba xalaal ah. Mar haddaa kaamara saa zoom u geliyo waa iska fahmaysiin. Sidoo kale iyadana heestaas waxay ka mid ahayd heesaha ugu badan oo laisku challenge gareeyo. Marka waxa waaye waa iska badan yihiin heesihiisa oo TikTok laisku challenge gareeyo. Marka insha Allah Yeah, intaasaa jeclaysta inaan il wadaaga asxaabteeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Cajiinka waa khasi, dhulka waa tirtiri, dharka waa weri, sariirta liiga horeeyaa sariirta.